Soo dhawow, Umayma.
Waa dhawaabo.
Maasha Allah, Umayma, waxaan ka rabnaa awalan asxaabta magacaada in ay bartaan, waayo Umayma waana nays ay la tahay soo magacaada.
Waa saxanta, naanees waa magacey ma Magaceyga Saadaha Meemuuna la dhahaa.
Sax. Magaca?
Meemuun.
Okay, maasha Allah. Caawo waxaan aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijkayga ka qayb qaadanayso oo waqtigaada noo soo hurtay. Welcome aan ku leenahay, soo dhow annaga iyo asxaabta Jakaarta oo dhan.
Aada u mahadsantaha boowe, anoo ku faraxsanayna kulanka.
Aad iyo aad, darees madowna waa wadanaa, wareysiga waa fiidan yahay.
Waa laisku aadiyay misla ismana ogeen.
Aad iyo aad. Caawa su-aalo ayaan ku weydiin doonaa. Dabcan waxaan rajeynayaa su-aalahaas inaad ka jawaabtid, aadan macnaha ku nixnixin dee, micnaha kalita kuma nixay social media waxaa waaye waa fahansan tahay.
Waa naxnax.
Insha Allah, are you ready? Asxaabta, Umayma waa idin keenay, su-aalahan weydiin doonaa. Dabcan wiilal kale iyo gabdho kalena way ku xigaan, wayna kasoo muuqan doonaan insha Allah channelkayga, laakiin caawo Umayma noo saaran miiska. Umayma, su-aashiinaan bilaabeynaa. Umayma, su-aasha koowaad waxay tahay: awal waxay ahaan jirtay gabar yaro buuran, maxaa ku caateeyey horta inan caataa noqotee?
Abo. Bismillaah, su-aashii dadka dhan ay u baahnaayeen ay weydiisay.
Aywa.
Waa saxantee. Horta ani maxaa ii caatee?
I think de maxaa ku caateyey? Maseer maa ku caateeyey? Stress miya? Gym maa gashay?
May, gym ma gelin. Runta markaa ka hadalna, gym ma gelin.
Gym ma Cuntada maa yarays?
Cuntana ma yareen, inaan iscaatay uguma talagelin. Awalkii horeba inaan iscayliyo uguma talagelin ani. Oo cayilkaas meel uu iga yimi garamaayo. Weligeyna cayilka waa necbaanay.
Haa, sida caadiga caata iska ahaan jirtay.
Caataa iska ahaan jiray, hal mar aan cayilay. Sababta ka dambeysa ilaa hadda xataa ani ma hayo. Waana caatoobay, soo damage weyn ii geystay weliba cayilkaas. Kumana faraxsanaan balaa.
Marka hadda caatinimada waa stylekana ku haysataa?
Aniga caatanimada nolosha waa jeclaa inaa caato aado. Ani inaa cayilo, miisaan hadda igu kordhow waa murga.
Okay, team caataa tahay marka.
Team caata, caatada jeclaani.
Okay, su-aashan kale waxay tahay: adiga Umayme adduunka maxaad ugu neceb tahay? Haddii lagu dhaho maanta Umayme maxay neceb tahay, dadweynaha waxaa neceb tahay la rabo inay ogaadaan.
Aniga adduunka beenaa ugu nacbe.
In been laguu sheego.
In been la ii sheego.
Aad ugu neceb tahay.
Aa ugu nacbe.
Okay, Umayma, gabdhaha inta badan waxaa jirto ragga waxay ku eedeeyaan inay khiyaano badan yihiin dumarka. Adigoon u eexanayn oon la safanaynin, ma aaminsan tahay fikraddaas in gabdhuhu iyo raggu ay khiyaano badan yihiin?
Haa. Haa, ragga khiyaano badan.
Sabab?
Khiyaanada lagu sheegayo waa inuu qof qof kale kaa raaco. Raggana Ilaahaba u baneeyo afar inay guursadaan.
Marka afarta kaleeto oo ninkan afarta Ilaahay u baneeyey, khiyaano ma u aragtin idinka?
Haa, khiyaano waaye.
Sawde macnaha, okay, sida adi aad ii sheegaysa diiniyan Ilaah u
Fikirka aniga aaminsanahay, waxaa aaminsanahay ninka ani leeyahay naag inay la wadaageen.
Inuu adoon kugu ekaado.
Maba ku dhacda bee.
Mana Umaymaa tahay?
Maya, Umeemo ma ahan.
Gabar kastaa u doodaysaa?
Gabar kasta, haa, gabar kasta oo aday noocay rabta ahaato, maseerku waa wax jira. Haddana raggaa nooga xanuun badan.
Maseerka, haa, ragga iyo dumarka. Dabcan, Raggaa ku xanuun badan.
Raggaa ku xanuun badan. Ayagaana dheeldheel badan.
Ayagaana dhalanteedka ugu badan.
Ah.
Okay, wiilka lacalla mustaqbalka adiga inuu kula wadaaga rabo, haddii uu ku dhaho hooyadii baa la degaysaa, ma ogolaan lahayd?
May.
Sabab?
Ma fiicna gabariisadooda in lais horkeeno.
Maxaa diiday?
Waxaan diidayaa.
Nabad soo kuma wada joogi karaan? Dagaal baa
Horta sodoha marka lagu leeyahay waa ninka ku qabo hooyadiis. Inay isku xumaataan horta maba fiicnaba. Haddii xidid laysla dejiyana, inay isku dhacaan, ilmaha yarkaa 3 jirka guriga ka shaqeyn karo. Adoo cunugaas wax ku dhufatay, uu been kaa sheegaa ku filan. Sodohda kuu kacdo, meelay kuu soo martayba la-aaday asalba sodohda. Oo wiilkeedii ee adduunka ugu jeclaada hoosta ku haystaa. Horta way maseeri moogta. Hooyada oo wiilka dhashay way maseeri marka wiilkeeda guursanaayo. Marka sidaa ma deganani.
Adiga mala degi lahayn?
Maya, wax kastoo dhacda ma degin.
Okay, wiil taajir ah laakiin khiyaano badan ama dhib badan iyo wiil faqiir ah laakiin daacad ah, kee noloshaada siin lahayd, maadaama gabdhaha la dhaho lacagtay aad u jecel yihiin?
Haa, sax.
Lacagta
Nin taajira oo khiyaano badanaa rabaa.
Kaas ma rabta adiga?
Haa. Waa sida aslan asagoo faqiira inuu ku khiyaamo, asagoo lacag leh inuu ku khiyaamaa ka roon.
Micnaha ninka taajirka.
Ah.
Laakiin ani su-aasha waxaan ku dhahay nin faqiir oo daacadaan ku dhahay. Saas.
Daacad ma noqdaa raggu? Afaraa loo baneeyay horta maaho, marnaba ma dhaceyso inuu qof kala hamin waayo, noocee rabtaba ha ahaato.
Asalan.
Oo asaga niyadiisa, fikirkiisa wax ka dhadhacsan, Ilaahay afar ku baneeyay, waana sida saxda ah horta oo diiniin ah. Laakiin shakhsi ahaan markay imaato, afar iyo laba iyo waxaas ma rabna anagu.
Okay, adiga waxaa dooratay nin taajir laakiin khiyaano badan, dhib badan.
Soo taajir ay qiyaamo.
Ah, nin faqiir inuu ku khiyaano ma rabtid?
May.
Okay, su-aasha waxa weeyaan, xiriir hore, xiriirkaadii hore xaguu ku dambeeyey? Your ex. Mid xaq waa u leedahay darad bref waa ku dhuman kartaa, darad Umaymaa tahay oo dee waa shay.
May, waxaa ka dhuumanaya ma laha. Xiriirkayga hore meel ku dambeeya aniga xataa ma aqaan.
Maba ogidba meel ugu dambeeyey, kama wareysata hadda?
May wallahi.
Okay. Sax miya, su-aalaha way socdaan weli, sax miya gabdhihiina in uu jiro mas'alada, inay jirto mas'alada ah baby cash iyo baby love?
Haa.
Way jirtaa?
Haa.
Okay, adiga ma soo martay baby cash iyo baby love?
Haa.
Ninaad lacag ka qaadi jirtay, nin noocaad ba way shukaansan jirtay?
Baby cashka lagu sheegaya nin aa shukaansanaysid, u suuroynaysid oo lacag ku siinayo waay. Marka kan haddaa ka weda ku kalaa ku siinayo.
Okay, anyway, baby cash saas waa.
Baby cash, haa, baby cash saas waa.
Ma jirtaa marka in nin lacagaad ka soo qaadayso, midka adiga aad jeceshahay aad shaaqad wax ka siinayso?
Aad siinayso. May, nolosheeba nin lacag ma siinayo.
Gabdho noocaasa ma jiraan?
Way jiraan, haa.
Oo nimanka nin bay shukaansadaan, lacag bay ka soo qaadaan.
Xoolihiis intay soo qaadaan nin kale siinayo way jiraan.
Way jiraan?
Haa, way buuxaan.
Okay, kuwaas maxaa kula talin lahayd marka khiyaanada badan? Dee waa khiyaane.
Haa.
Ha.
Ninkan aa lacagta siinaysid, baahidiisa kula seexo, ninkan lacagtiisa u dhaaf.
Okay, adiga Umaymaa weligaa wax ma khiyaantay?
Aniga?
Ha.
Haa, oo aniga dhanaa khiyaano ka samaysana u maleyna.
Maxaa wiilal badan aa niyadda ka jebisay?
Ma umaleynayo inaan niyad jabiyey, laakiin ani shaqsi ahaanteyda xiisoleeyaaba ahab. Ani qofka waa ku caajisaa.
Umayma, okay, adi weligii ma lagu khiyaamin marka?
Sali qiyaama anaaba khiyaano leh.
Okay, may dee adarkaada macnaha mogtahay waxa xariifa ku heli kara been badan.
May, khiyaano Garanaani.
Ku soo marin weli. Macnaha adiga waa fahmaysaa.
Ah.
Okay. Su-aasheena xigta waxay tahay, haddii lagu dhaho Umayma, maadaama ciid ay tahay, qof aad la ciidayso ma jira, yuu noqon lahaa?
Haddii la dhihi Iidi lahayd.
Wiilka xiriirkaad la samaynayso. Ha, ayaa la iidi lahayd? Hooyadaada macaan aa la ciidi lahayd.
Ah.
Okay, Umayma, su-aalehena way sii soconayaan weli.
Sax.
Jacaylka, Umayma ahaan jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Definition ma naga siin kartaa ka Umayma ahaan? Okay.
Jaceylka waxaa ka aaminsanay inuu wax jira yahay oo sax ah oo dadka qaar xataa ay u dhiman karaan. Waa aaminsanahay ani ahaanteeda jaceylka.
In loo dhiman karo xitaa?
In loo dhiman kara xataa waa aaminsanaya.
Adiga marka qof aad si dhaba u jeceshahay, darteeda soo nacab haddii ku dhaho, muu cabi lahayd?
May.
Hadda maxaa u marka loo dhiman karaa?
Waa loo dhiman karaa. Sidaan kuu sheegay, ma ahan inaad sun cabtid. Waxaa jira dad aan stresska ama isla hadalka uu maskax ahaan dhibaayo, uusan u fiicneen. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu stresso, inuu waasho, inuu waxyaabo badan uu iska dhaadhiciyo, xaalado badan uu gela. Horta qofka hadduu wax jecel yahay, jecelka waa aaminsanahay.
Okay, Umayma, ma jirtaa gabar adiga saaxiiba tihiin in qof adiga xiriir aad leedihiin ay soo gashay yacni jadwalkiisa oo aad ka dareento khiyaano?
Tinimo waa necbe oo naag aa la saaxiibaayo. Naag aa soo dhaweysad wax walba kugu samayn kartaa.
Wax walba.
Wax walba.
Okay, su-aalaheenna way sii socdaan weli. Mid su-aasha aan marayo haddaan ma xasuusti, laakiin Umayma waa sii wadaynaa. Umayma ahaan dooqaada wiil dheer iyo wiil gaaban, maanta Umayma yaa lagu ogyahay?
Dookhayga doorasho ma aha.
Yacni wiilasha qaarkood way gaaban yihiin.
Dheer iyo nin gaaban ani waxaas muhiim iima ahan.
Okay, maxaa muhiim ku ah?
Muhiim ii ah qofka inaan isfahmi karno, uu farxad isii karo, noocaa rabta u oolow. Keliya intaas ii muhiim ani, inaa ifahmaysid, farxadna isiinaysid, noocaa rabtid ah.
Bas. Dheerdherer iyo gagaabna iyo hawshaada maaha.
Iyo gaabni iyo lacag iyo taajir waa intuu ka dhacay iyo ma jeclaan.
Okay, Umayma, Wax qiso ah oo xanuun noloshaada maku soo martay mise you happy?
Horta waxyaaba badan oo xanuun way jiraan, laakiin qiso aa ka sheekeeyo.
Waxyaaba normal waa iska ilaawday waayaan, soma? Okay, Umaymo, adiga waxaa tahay gabadh social media ku jirta oo caanaata. Wax faa'iide ah oo aad ka samaysay ma jirtaa?
Dhibaaba u arkaa caanimada.
Shido.
Haa, dhibaaba u arkaa markaa caan ahayn oo macnaha hadda Umeymo kaleeto haddaysan caan ahayn oo kaleeto, ani saas ii faa'iido badnaan lahayd.
Laakiin maadaama caana noqoto, marka faa'iida darada aad ku aragta maxay tahay? Marka tusaale ahaan Umaymaa tahay, sawiraan kula galno, ay waa gabar caana walaasheenna ah, intaa maan ay.
Caanimada ani ma jecli xataa iyada xataa.
Ma jeclidba? Hadda ma ka shalaynaysaa marka?
Aniga haa, marmar waxa dhahaa, maxay caanimadu iigu dambeyn weyse aba caan ahaadee. Intaa yare oo dhalinyaro ahe oo geed walba ka boodayo, meel walba jiiraayo, ma ii fiicnaan inaa caan noqdo. Oo haddaa luuq haddaa martid waa lagu garanaa.
In lagu
Hebelaa inta mar walaa lagu dhahaa.
Ma fiicno, laakiin
Waxyaabo qaar ma samey kartid, dadka xataa ma dagaali kartid. Shida waa caanimada. Ani horta markaa kuleeyahay caanimada shida waaye. Nolosheeda hore waxaa qof dhib badan. Dadka yaqaan way yaqaanaan, qof dhib badan oo wiilasha raaci jiray, xataa tuure ee qaadan jiray.
Ciyaal weer camal ahay.
Ciyaal weere camal ah ahaabani. Caanimadu dhib bayba ii keenta, waa inaa waxyaabo qaar ka xishootid.
Haa, micnaha inaad.